Baa sheegaya diin xataa haddaa inta iska dhigno, waxaa waaye qof kasta siduu noloshiisa u nool yahay asagaa naga og. Ma fahantay? So anaga hadda fiiri, example aa ku siinaya, abayo. How many girls aa aragnaa oo asturan oo xijaaban qasaan? How many girls aa aragnaa oo madax qaawan oo jirkeeda loo jeedo oo haddana wax ka sharaf badan oo ka markaa eegtid ka sharaf badan ama ka afgaaban ama ka dhaqan fiican aanay jirin? Soomaali haddaan nahnayna moo waxaa indhaha ku fiirinaa maanta gabadha xijaaban iyo gabadha qaawan isku sima u eegno. Gabadha madaxa qaawana moo judge gareena oo waxaa dhahnaa waa sharmuuto, waa sidaan, waa sida gabadhaasaa moo aan focus ka saarnaa.
Yo, yo.
Balaakiin sanadadan dambe maxaa aragnaa? Gabdho xijaaban, asturan, qurux badan oo waxay rabaan qasaaya. Wallaahi naana been kuu sheegin, maraa Afrika aaday, Soomaaliyana waa aaday, Afrikada kalena waa aaday. Waxyaalaha aa soo arkay noloshaydii 20 years aa joogay Ingiriis ee noloshaydii kuma fekerin. Wallaahi maanta maalin dhawata hooyaday ku lahaa kuma fekerin waxyaalaha, laakiin markii ani ayada meel soo wada istaagno, I am the bad person. Like, anaa qofku xuna because timahaygaa loo jeedaa. Do you understand? So haddaa
Laakiin hal mid kuu sheega, hal mid kuu sheega, hal mid kuu dhex gelina inta sheekada wadid. Weligaa iyo Allaha dadka waxay ka aaminsan yihiin dartooda ha u niyad jabin, because of more uu Ilaahay ogyahay qofkaa tahay, more uu Ilaahay ogyahay qalbigaaga, more uu Ilaahay ogyahay cibaadada u samaysid asi dartiisa, more uu Ilaahay wax walbo yacni kuu ogyahay, wanaagaagu ogyahay. You don't need dadka inaa u proof garaysid. Adoo ogeynin automatic korkaaga ka muuqanaya. Si kastoo maanta madaxaada gees uga fidan yahay, xataa wanaaga weli korkaaga ka muuqanaya, because Ilaahay way ogyahay, subxaan Allah. Qalbigaagu ogyahay waxa u samaysid, waxaa samaysid iyo waxay kaa tahay, mataqaana, yani qofkaa tahay Ilaahay waa ogyahay, you know that. So marka never ever, no ever try inaa mataqaan dada u bandhigtid qofkaa tahay. Weligaa isku day. Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay inaa qancisid. That's it. Waa iska dhaafee.
No, Abaayo, fiiri. Abaayo, fiiri,
Wallahi abaa, weligaa bin aadana isku day inaa qancisid, no.
Fiiri, ma horta bini aadam qof qancin karo.
Weligaa Soomaaliya tariiq Guruf hala ahaado.
Bini aadan Ilaahay abuurtay aa qancin waaye, annaga ma qancin karno. Anagoo bini aadan Ilaahay abuurtay aa qancin waaye, because the more ay haystaan, more ay sii raadinayaan. Bini aadan lama qancin karo. Maalintay dhintaana ciidda galaan besay qancayaan, inta ka horeysa ma qanci karaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, qof waliba oo Soomaali ah wuu jecel yahay dadkiisu inay weji fiican u arkaan. Like qof waliba wuxuu jecel yahay magac fiican inuu communitygiisa ku dhex leeyahay. Ma fahantid? Qof jecel maanta ma jiro in alla tii qaawaneed, alla tiisaan ahayd, qofna ma jeclo. So
Laakiin aday kugu xiran tahay, no, aday kugu xiran tahay, aday kugu xiran tahay waxa soo bandhigaysa sida kugu xiran tahay.
Kuguma xirna qalbi, kuguma xirna 50% kuguma xirna 50% communitygay ku xiran tahay siday ku arkaan ayaka, because in order for them to like you, waa inaad been u sheegtid, waa inaad qof aad ahayn iska dhigtid, waa inaad is asturtid adoo hoos qaawan, waa inaa because how many people are markay video soo duubayaan xijaaban, laakiin markay club aadayaan ama markay certain things sameynayaan qaawan. So that means dadkay u nool yihiin naftooda uma noola, Ilaahayna uma noolo. Ma fahantay? So iyagu inay ku jeclaadaan ama inay qof fiican kuu arkaan, waa inaad been u sheegtid. You understand? Waa inaad iska gadid, waa inaad qof aan adeeg iska dhigtid. Haddaad xijaaban, waa inaad maanta dhan xijaabka sidaa ku ahaatid dee, adoo kaa ahayn Ilaahay, adoo ama however dadkeenu waa dad waalan badanka dad la qancin kara maaha.
Ma abaa muhiimadda wallahi abaayo wallahi muhiimadda nolosha Haddaa rabtid nolosha haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid.
Waxba nagama gelin TikTokaaga beecaaga dhaaf.
Dhegayso.
TikTokaaga waa
Noloshan haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid, adno, noloshan haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid oo si fiican horumarkaaga haysatid, mid ka badan aad kasii gaartay aa rabtid, oo yacni laabta qalbiga raaxa inaa uga noolaatid haddaa rabtid, muhiimadda waxay tahay waxaa xooga saartaa Ilaahay raali ahaanshihiisa. Yani of course bilaadanaa nahay, iska dhalinyaraan nahay, qurba iska joognaa. Maanta waxaa laga yaabaa dawey oo maanta diinta Islaamka ee nafaraysa inaanan u labisnayna, laga yaabaa qaabab kaleeto maalin wax inaan iska gagashano, wax iska xirano, laakiin step step waay. Muhiimad waxaa waaye inaad shantaa waqti salaad tukanaysid. Muhiimad waxaa waaye inaad mataqaanaaye sadaqada la baxaysid, tasbiixsanaysid, yacni shirki aadan gelaynin, you know that xaaraanta waaweyn aad iska ilaalinaysid. So marka Ilaahay waa qafuur raxiim mar walba. Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Okay, so adoo intaas haddaa samaysatid, you don't care bilaadan. Mar walba tawakaltu cala Allah. Just keliya waxaa u baahan tahay, garab uga baahan tahay waa Ilaahay, bilaadan ma aha. That's it. Iska noolow. Like me, waa iska noolayaani.
Horta geedka madaxa kugu xiran maxaa waaye? Koofiyad?
No, baaqan madaxa igu xiran qamaar waaye. Qamaaryaasha markaa tarxad markaa saaranayo no tinta ku dejiya saa u xirtaa.
Ah, okay.
So marka hadda uu ii xiran yahay. Yeah.
Su'aalaheena.
So su-aalahayna noo wad xabiibti, noo wad su-aalahayna. Caawa wejigaaga maasha Allah wax badanna waa ka dhex aqrinooya iyo caruusa.
Horta aan kaa ducaystay cabaayadahan aan kuu soo dhiibe, shantoo xaba aan kuu soo dhiibe, saiskee qaadataa?
56.
56 baa qaadataa?
Waa gaabana.
Aan kuu soo dhiibaa wiigaan oo dharadaa soo diraa, wiigaana kugu soo diraa, laakiin Sweden aa lagu keenaa. Fila waxba uma diri karaa. Sweden aa kugu soo diraa, Sweden Shakira kugu soo diraa, kugu soo dirtaa iyada.
Okay, Shakira iigu soo dir, ayadaaba kareeman ka dalbana markaas. Saliidaan ka dalbana, saliido markaas cabaayadaha iisoo raacsiinaysaa.
Ah, okay, hay. Aniga xataa ani wax badan ma ka dheeri, 58 aa qaataa ani xataa. 58 kana wuu iga dheeryahay.
58 waa ku tuturtaa cabaayadaha oo waxaa ka qaataa.
Minnesota koo dheh, Ingiriis laba dheh. Sweden waa iska 50-50, way ii fududahay, laakiin Yurubka waa dhib, Yurubka waa dhib. Yurubta aad u lacag badan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Cabaayadaha openka ma 50 ka qaadataa, 58 ka?
8 ha.
Ani openkaas 58 waa ka qaataa, laakiin 56 waxaa ka qaataa kuwa oo openka aan ahayn.
Australia easy waa u dirnaa, laakiin hadda gabdhaha meel kasta noo joogo, hadda gabdhaha meel kasta noo joogo, saasaa ii iisisan. Anigana soo waxaa sameeyey gabdhaha waddan kasta dhigtay, ayakaa u diraaya alaabta, iyagaa idinka sii iibinaya. Saasaa suubiya hadda. Haye, ku soco qalbi.
Hadday open tahay cabaayad, hadday open tahay 58 aa qaataa.
Laakiin adi Yurubaad joogtaa, fiiri Carabto kale haddaad joogtid 58 waa qaadan kartaa, because roob ma jiro, tareen ma u ordaysid, rafaad ma ahan, dacaskaagaa iska qaadanaya. Laakiin Yurub abaayo cabaayad dheer ma ku qaadan kartid.
Haa wallahi waa Wallah.
Jaranjarada ku galay. Wallah Yurub cabaayad
Adinka horta raaxada ku jirtiin, sandalyaal intay qaataan gaariga meesha sii yaala markaasay kabaha pash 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 intay
sandal qaadanaya. UK easy qalbi. UK haddaa rabtiin soo dalbada, because talaadadaa soo diraya orderada UK dhan, orderada UK dhan talaadadaa soo diraya. So shipping badan ma bixinaysa, waxaa bixinaysaa $40, $30 meelahaasaa bixinaysaa. Shipping badan ma bixinayso. Haddaa UK joogtid oo cabaayadahan rabtid kuwa cusub, caawa ilaa beri soo dalbo, because talaadadaa soo diraya. Minnesota sidoo kaleeto, Minnesota sidoo kaleeto very easy, because collectionka cusub gabdhaha badanaa ma hayaan. Because waa rabay inaan siiyo, laakiin qaarkood ma awoodi karaan, because already maadaama shippingka hore qaateen, kan labaad kuma dari karaan. Tabaan camal saas aa kuu dhex surnaado.
Maya, no, waa fiirinaya no.
Walahi ani adaa kula sheekaysanaya dadkan TikTok ma dhex geliyo hadda qofaa iisoo qabanaysa ma jooji.
Bis maya maya dad dambe jacayl Dad dambe ma nagu soo qabanayay. Sababta hadda Prince usoo qabta waxay tahay, mataqaanaa, dadka kor baa uga jeedaa. Qofkii wax daraamo cusub soo qabtaa viewskiisa kor u kacaya, moogta. Waxay isdhahayeen Princeg maanta dad badan baa daawanaya, muxuu meesha ku dhex qasayaa? Fiiri ilaa qoftiisaa la joogta, saasoo dadka badan ugu joogeen. Waa intaas un baan jeegaraynaya aniga. Way fahan adi meesha waardiin waan ka ahay TikToka, fahan adi sheekada nabad.
Walaa faraha ay falfalan. Ani waxa inaa jeegara jecla meesha marka qofka arka, qof waxa arkaa oo 5000 iska daawanayso, sana yaa qofkan 5000 aa daawanayso, muxuu suubiyo iigu dhufo dalaq qofkii ii baa la arkaa, waa fiirinaa le. Walahi saas iska abaa ma aqaano waxa sameeyaan, I don't know. Iyo sheekada.
Maxaa sheekay hadda qof cusub aad noo soo qabanaysaa?
Ma may qof dambe ma soo qabanaya. Ada hadda qof maa jeclaa lahayd inaad soo qabatid?
May, maba aqaaniya cidaa soo qabta be. Meesha laga soo qabta xataa ma aqaaniya.
Bes dadka riij riijka maa noo soo qabatid, xoogaa shaaftaa kace.
Riijka TikTok joogayaa waay.
Adile ma ugu riijsan.
Ana xataa miskiina ahaa.
Cumar Yare 36 aa wadataa. Live goalka Please ma ii qarxi kartaa?
Nairobi gabadhaa noo joogta, qalbi. Haa. Nairobi gabadhaa noo joogta.
Yacni levelka 36 aa wadataa, live goalka ma ii qarxi kartaa cawda? Waa Cumar Yare 940 aa la hadlooya. Legend iska dhig, live goalka ii qarxi. Laba diyaaradii hal malaaya ku jira bis ii qarxi aawahe.
May, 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 may.
Isku quurka Soomaalida haddee mar wax isku quurleed, annagana qof qofaa loo tegi lahaa, rijaa la noqon lahaa. Ii qarxi saaxib. Haye, maxaa dhahda? Ku soco jacayl.
We need phone number in Minnesota. Xabiibi, phone numberka koruu saaran yahay. 36 a ugu dambeeyo numberka. 36 ku ugu dambeeyo.
Cumar Yare, Cumar Yare, ma joogtaa? Live goalkii qarxi.
Jesus. Habibti, the number is on the profile. The one that's ending 36. You can contact me on that one. So it's easier. Send me your order on WhatsApp and your sizes. Then shipping baxaya talaadada kuugu daraya. So it's easy. You don't have to pay a lot of shipping money. $40 camal aa bixineen. So Ingiriiska haddaad joogtid iyo haddaa Maraykan joogtid is a lot easier for me because already order aa diraya. So kuwaasaa idinku dhex ridi karaa the new collection. It's easier because already gabdhaha noo joogaan. Ku soco, qalbi.
Sug qalbi, dadkan oo levelada wato oo aniga rooseetada iyo waxaas iisoo dirdiraya oo sawirka ila gelaya ka yaabanaya. Live goalka ii qarxiyana dhahay, live goalka ii qarxiya. Hadda ii qarxinin rooseetaha iisoo dirdirin ani. Okay, my friend u shargaraysanaa maanta live goalka ii qarxiya qasab waaye. Gift galleryga iyo live goalka ina lii qarxiya qasab waaye, haddii kaleeto odaga TikToka igu qaylinayo. Jacayl, isug hal mar, suuli baa aadayay.
Ingiriis iyo Maraykan besaa idin dhahay, qalbi, see wax u maqashiin? Ingiriis iyo Maraykan bes, meel kale moo diraayay. Ingiriis iyo Maraykan, because Ingiriis iyo Maraykan, for one, shippingkooda ma badna, for two, dad badanaa ka haystaa, laakiin wadamada kale waa dhib, qalbi. Inta qofa hadda lacagtooda u celiyey aa u diri kari waayey, because ayagana ma rabaan inay lacagta ka bixiyaan shipping. $300 waaye shippingka. $300 cabaayada $50 ku iibsatay, maxaa faa'iido? Waa khasaarteen.
Naayaa Adna, Adna.
Qalbi.
Maanta oo dhan commentiga naag Finland joogta baa iigu soo qoraysa lacag bay iga dhacda, ma runba?
Qalbi, qof lacag dhaca maa kula ekasa oo qurux badanaa, fiiri.
Waay waay waay, marka wallahi islaan ilka farafara leh oo Finland joogto, na islaan ilka dhaadheer leh oo Finland joogta baa kaa falanqoonaysa.
Hoteelkaa Deganahay keliya, qalbi, $1500 waa habeenkii meeshaa seexanaya, fiiri. Alla ilaahay og. Qalbi, lacagta shippingka ma rabaan inay la baxaan, cabaayadana way rabaan. Maxaa suubiyaa marka? Animaa iska dhiga shipping, maanaa dhalay dadkii.